Dastuurka Soomaaliya. Wadahadalka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ayaa looga baahan yahay si loo xaliyo khilaafyada siyaasadeed ee ka jira dalka, ayaa lagu yiri qoraalkaasi Maraykanka. Qoraalkani safaaradda Maraykanka waxa uu ku soo aaday xilli dhanka kale guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay kulan aan caadi ahayn ku yeesheen magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, islamarkaana ay kaga hadleen arrimahaasi. Kulanka ayaa ahaa kulanka koobaad ee fadhiga toddobaad ee guddiga joogtada, waxaana kulanka looga hadlay ajanda ku saabsan wadahadalka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulanka kadib soo saaray war-saxaafadeed ka soo baxay shirkii guddiga joogtada ah ee aqalka sare. Golaha ayaa sheegay inuu kaalin dastuuriya ku leeyahay isku keenidda madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si looga arrinsado loogana heshiiyo hanaan lagu meel marinayo xaaladda doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in hogaamiyaasha adduunka aysan u imaan doonin magaalada New York shirkoodii sanadlaha ahaa dhammaadka dabayaaqada bisha Sebtembar, markii ugu horeysay taariikhda 75-ta sane ee Qaramada Midoobay ay jirtay. Tijaani Moxamed Bande ayaa ku sheegay shir jaraa'id uu qabtay qaabka hogaamiyaasha caalamka ee 193 wadan ay u jeedin doonaan khudbadihii ay ka jeedin jireen magaalada New York ee dalka Maraykanka. Hogaamiyaasha caalamka ma imaan karaan magaalada New York, maxaa yeelay shaqadooda uma imaan karaan shaqsi ahaan. Madaxweynuhu keligii safri maayo, hogaamiyaashu keligood safri maayaan, sidoo kalena suurtagal ma ahan in wuhuud ballaaran la geeyo magaalada New York inta lagu guda jiro safmarka COVID-19, ayuu yidhi madaxweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay. Golahan ayaa isku keeni jiray kumanaan mas-uuliyiin dowladeeda, diblomaasiyiin iyo wakiilo kale oo ka kala socday dalalka xubnaha ka ah golaha guud ee Qaramada Midoobay.
Mucaaradka Soomaaliya oo ka cabsi qaba ciidamo ay dowladda federaalku u diyaarisay inay sugaan amniga doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo joojiyey dibadbax lagu taageeri lahaa dowladda Soomaaliya oo ka dhici lahaa Beledweyne, taageerayna baaqii guddoomiyaha aqalka sare ee wadahadalada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Muuse Biixi Cabdi oo kulan deg dega isugu yeeray xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Qareenka duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo sheegay in dowladda Jabuuti ay ku qasabtay inuu ka been sheego xaaladiisa caafimaad. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shaaca ka qaaday in xoogaga Jenaraal Khaliifa Haftar iyo taageerayaashiisu ay caqabad ku yihiin nabadda Libiya. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo qirtay in dad rayada ay ku dileen duleedka degmada Janaale. Iyo dowladda Suudaan oo bilowday dadaalla ay ku dhexdhexaadinaysa dowladaha Masar iyo Etoobiya xilli ay taagan tahay xiisad saddex geesooda oo u dhaxaysa dalalkaasi kuna saabsan biyo-xireenka webiga Niil. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ayaa ka cabsi qaba ciidamo gaara oo dowladda federaalku ay u diyaarisay in ay sugaan amniga doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadkan ilaa horaanta sanadka soo socda ee 2021. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa beryihii dambe muujinayay walwal iyo cabsi weyn oo ay ka qabaan qaabka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya, waxaana xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya kasoo xiganay in baqdintoodu ay timid kadib markii ay heleen xog ku aadan in dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya ciidamo lagu soo tababaray wadanka Eritrea iyo kuwo tababar kusoo qaatay gudaha wadanka Qatar. Ciidankaasi oo ay aaminsan yihiin hogaamiyaasha mucaaradku in dowladdu ay ugu tala gashay inay ku afduubato natiijada doorashada soo socota. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan kuwa ku midaysan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo kala gedisan oo ay la yeesheen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si cad ugu sheegay inaysan marnaba yeeli doonin in ciidamo gaara oo dowladdu ay diyaarsatay ay sugaan amniga doorashooyinka, kuwa oo laga leeyahay ujeedo gaara. Waxaa kale oo ay sheegeen hogaamiyaasha mucaaradka in amniga doorashooyinka loo baahan yahay in ay si wadajir ah u sugaan ciidamadii hore ee Soomaaliya loo soo tababaray iyo ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo shaqadooda ay ka mid tahay in ay xaqiijiyaan amniga doorashooyinka dalka inta ay socoto. Waxaa kaloo mucaaradka Soomaaliya ay aaminsan yihiin in dowladaha Qatar, Eritreya iyo Etoobiya ay dowladda federaalka ku garab siinayaan sidii ay mar kale talada dalka dib ugu soo laabo lahayd, iyada oo loo marayo waddo kaste sida.
In la keeno ciidamo lagu cabsigelinayo hogaamiyaasha mucaaradka, oo ay sheegeen xitaa in dowladdu ay iyaga weerar kusoo tahay marka ay doorashadu soo dhowaato, si ay u qalqalgeliso uguna qasabto in ay tartanka doorashada isaga haraan. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo u ballan qaaday hogaamiyaasha mucaaradka dalka in ay ku wargelin doonaan dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinkaba in amniga doorashooyinka waddanka ay sugaan ciidamo lagu wada qanacsan yahay oo aan hal dhan u janjeerin. Walwalka mucaaradka ee beryihii dambe sii kordhayay ayaa cirka isku sii shareeray tan iyo markii ay soo baxday hamiga madaxda dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ah in talada dalka ay 4 sano oo cusub dib ugu soo laabtaan, taasi oo ay mucaaradku u arkaan mid aan la aqbali karin. Hogaamiyaasha mucaaradku waxa ay aaminsan yihiin in dowladda iminka jirta muddadii ay talada waddanka haysay ay ku fashilantay waxyaabihii ay ballan qaaday, inkastoo madaxda dowladdu ay iyagu qireen in dowladdu ay gaadhay guulo la taaban karo muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd ee ay waddanka xukumaysay. Doorashada soo socota ee Soomaaliya ka bilaaban doonta dabayaaqada sanadkan aanu ku jirno ee 2020, taa oo gaari doonta ilaa horaanta sanadka dambe ee 2021, ayaa ah mid ka saameyn badan doorashooyinkii hore marka loo eego isbahaysiga mucaaradka iyo isxulufaysiga madaxda dowladda, waxaana tartanku uu u muuqdaa mid saameyn weyn ku yeelan doona dalka oo dhan. Sidoo kale waxa uu tartankan laba garab u kala qaybiyey madaxda dowlad goboleedyada oo qaarkood la safan dowladda, halka kuwo kalena ay mucaaradka dhankiisa u janjeeraan, iyaga oo doonaya in meesha laga saaro dowladda haatan jirta oo la keeno dowlad ay ku qanacsan yihiin, maadaama maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay aaminsan yihiin in dowladda uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay cunaqabatayn kusoo rogtay muddadii ay jirtay, taa beddelkeedana ay iminka diyaar u yihiin sidii ay u hor istaagi lahaayeen in xukunka uu dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana ku qornaa luuqadaha af Soomaaliga iyo Ingiliishka, ayaa looga hadlay baaqii ka soo yeeray golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa Hirshabelle waxa ay ku sheegtay inay ku soo dhaweynayso shirka uu ku baaqay guddoonka aqalka sare si looga arrinsado xaaladda dalka iyo doorashooyinka soo aadan. Waare ayaa sidoo kale shaaciyey in Hirshabelle ay diyaar u tahay ka qaybgalka shirkaasi, islamarkaana ay doonayso in ay shirka ku tagto si shuruud la'aana, si xal loogu helo madmadowga iyo xiisada muddada dheer ka dhex taagnayd madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhinacyada isku haya arrimaha doorashada inay u turaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed si looga baaqsado xasilooni darro siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhacda, taa oo uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle in ay kalifi karto in Soomaaliya ay dib ugu laabato halkii laga keenay sanado ka hor. Warka ka soo baxay Hirshabelle waxa uu imaanayaa iyada oo maamulada qaar ay shuruud adag ku xireen ka qaybgalka shirkaasi. Puntland ayaa sheegtay in shirkaasi ay doonayso in lagu qabto magaalada Garowe, maadaama halka ay horey u taallay gogol uu fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka Jubbalandna ay sheegtay inay ka walwalsan tahay qaabka uu u dhacaya shirkaasi iyo halka lagu qabanayaba. Dhinaca kale, wararka aanu ka helayno deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ishortaagay banaanbax lagu taageeri lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan go'aanadii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Farmaajo uu ka hor sheegay fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Waare ayaa amar ku bixiyey in dibadbaxaasi aan lagu qaban karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo laga qabanqaabinayay, waxaana tani ay dhalisay shaki iyo madmadow cusub oo ah inuu khilaaf u dhexeeyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Khilaafka ayaa la aaminsan yahay inuu salka ku hayo halganka doorashada deegaanada Hirshabelle oo dowladdu ay doonayso in ay geyso mas'uul cusub oo bedelaya Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, halka Madaxweyne Waare uu doonayo inuu isagu dib usoo laabto, balse aanu wax garaba ka helayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isqabqabsiga u dhexeeya madaxda dowladda iyo qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa noqonaya mid weji kala yeesha haddii uu ku biiro hogaamiyaasha mucaaradka ku ah dowladda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Jubbaland iyo Puntland ayaa iminka dowladda ku kacsan, halka horey ay ula safnaayeen Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, balse Madaxweyne Waare ayaan iminka jeclaysan tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda Soomaaliya iyo sida ay u wajahayso deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowladda Soomaaliya ayaa iminka diyaarinaysa qorshe ay ciidamada gaarka ee Haramcad ugu daabulayso magaalada Jowhar.
Ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle si ay uga qayb qaataan xasilinta magaaladaasi xilliga ay doorashadu dhacayso. Waxaa kale oo dowladdu ay wadaa qorshe wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya loogu gacangelinayo guud ahaan hanaanka doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa arrinkaa diidan, waxa uuna iminka bilaabay inuu qaado tallaabooyin ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ee uu ku baaqay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay in madaxda dowladda federaalku aanay ku qanacsanayn, maadaama ay iyagu doonayaan in dowlad goboleedyada ay si toosa u wajahaan oo ay ka dhaadhiciyaan aragtidooda, balse guddiga aqalka sare ee loo xil saaray dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa dhinacyadan si siman u wajihi doona, taasi oo keenaysa in waxyaabo badan oo aysan labada dhinacba ku qanacsanayn ay soo baxaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu fadhi isugu yeeray xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xildhibaanada fadhigan uu isugu yeeray waxa uu dhici doonaa toddobaadka soo socda, si waajibaadkooda dastuuriga ah ay uga gutaan labadii xubnood ee ay UCID iyo Wadani u xuleen ka mid noqoshada guddiga doorashada, oo madaxweynuhu mar labaad uu horgeyn doono xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland, iyada oo xildhibaanadu ay horay labadaasi xubnood ugu diideen cod aqlabiyad leh. Madaxweyne Biixi ayaa arrintan u sheegay labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka Somaliland, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo toddobaadkii lasoo dhaafay la yeeshay kulan ka dhacay madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu doonayaa in uu xildhibaanada hortooda ka qiro in labada xubnood ee ay soo magacowdeen xisbiyada mucaaradku ay yihiin kuwa aan dib loo celin karin, loona baahan yahay in la meel mariyo si loo gudagalo hanaanka doorashooyinka Somaliland, khaasatan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo muddo dhowr jeer ah dib loo dhigay, iminkana ay beesha caalamka, xukuumadda Somaliland iyo mucaaradkuba ku ballameen in waqtigeeda lagu qabto oo aan mar kale dib loo dhigin doorashadaasi. Xildhibaanada golaha wakiilada oo la filayey in kala fadhigoodu uu furmo toddobaadkii hore ayaa waxaa la siiyey fasax dheer, maadaama uu jiro cudurka COVID-19 oo si weyn u saameeyey deegaanada Somaliland. Balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kala fadhi degdega oo aan caadi ahayn iminka isugu yeeray golaha wakiilada Somaliland si ay u meel mariyaan labadan xubnood. Hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland ayaa beryihii dambe u muuqday kuwo si hoose ula shaqaynayay xukuumadda, kadib heshiisyo ay wada galeen oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka, ka wada shaqaynta ka hortaga cudurka COVID-19 iyo xaluhelista dhibaatooyinka kusoo laalaabtay deegaanada Somaliland, oo ay ugu horeeyaan jabhadaha hubaysan ee dhowr jeer ka dilaacay deegaanada Somaliland, oo iminka ay si wada jira u wajahayaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu horkacaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wada shaqaynta labada dhinac ayaa keentay in lagu guulaysto tallaabooyin dhowra oo ay qaaday Somaliland, waxaana haddii la meel mariyo labada xubnood ee xisbiyada mucaaradku ay ku yeelanayaan guddiga doorashooyinka Somaliland ay noqonaysaa tallaabo kale oo kalifi karta isfaham siyaasadeed oo dhex mara mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Qareenka u doodaya duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo u xiran dowladda Jabuuti ayaa sheegay in ay dowladda Jabuuti ka duubtay muuqaale uusan raalli ka ahayn oo lagu qasbay in uu ka been sheego xaaladiisa caafimaad iyo sida ay u xidhay dowladda Jabuuti. Qareenka oo tix raacaya war laga sii daayey telefishinka ku hadla afka dowladda Jabuuti ee RTD oo soo xiganaya guddiga xaquuqul insaanka Jabuuti oo xabsiga ku booqday duuliyaha, kuwaas oo Fu'aad ka soo wariyey in aan waxba loo geysan, walow uu horay caalamka ugu baahiyey isaga oo musquul ku dhex xiran muuqaalkaasi oo ay ka caroodeen dad badan oo reer Jabuuti ah, dhaliyeyna dibadbaxyo rabshado wata oo hareeyey waddanka Jabuuti, dad badanna loo xirxiray intii ay socdeen. Telefishinka ay dowladdu leedahay ayuu sheegay in muuqaalka uu kasoo duubay duuliye Fu'aad Yuusuf Cali uu ahaa mid lasoo jarjaray oo dowladdu ay ku qasabtay maxbuuskaasi inuu ka been sheego xaaladiisa caafimaad. Waxa uu intaa raaciyey qareenku in ciyaar lagu dul jilay oo keligii mikrofoonka la dulgeeyey, isla markaasina uusan ka warqabin waxa uu ku hadlayo, xitaa aan loo ogolaan in dhakhtar loo geeyo, maadaama xaaladiisa caafimaad iminka ay tahay mid aada u liidata. Wuxuu sidoo kale qareenku sheegay in arrintan ay tahay mid sharci darro ah oo lagu xadgudbayo xaquuqda muwaadin reer Jabuuti ah oo xabsiga ku jira. Dowladda Jabuuti ayuu ugu baaqay inay ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso iyo sida ay ula dhaqmayso dadka ka aragtida duwan.
Guddiga xaquuqul insaanka Jabuuti ayuu sidoo kale qareenka u doodaya duuliya Fu'aad Yuusuf Cali oo lagu magacaabo Sakariye Cabdilaahi waxa uu ku sheegay mid u afduuban xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aan xor ahayn. Guddi madax bannaan ayuu dalbaday inay booqdaan halka uu ku xidhan yahay duuliye Fu'aad Yuusuf Cali si ay usoo qiimeeyaan xaaladiisa una ogaadaan waxa dhabta ah ee ka jira goobta uu ku xidhan yahay duuliye Fu'aad Yuusuf Cali, oo uu ku tilmaamay musquul dhexdeed oo aan qof bini aadama loogu talagelin in lagu xidho. Rabshadaha hareeyey waddanka Jabuuti ee ka dhashay xarigga duuliyaha ayaa ah kuwo weli sii kordhaya, iyadoo sidoo kale xukuumaddu baaritaana ku wada dad badan oo xiriir la lahaa duuliyahan iyo kuwo ka carooday xarigiisa. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda Jabuuti ee sida gaarkaa u tababaran ay u daateen hoyga uu duuliyuhu ka deganaa magaalada Jabuuti ee caasimada waddanka Jabuuti, halkaasi oo ay kula kulmeen xaaskiisa iyo caruurtiisa una geysteen tacadiyo, sida ay sheegtay xaaska uu qabo duuliya Fu'aad Yuusuf Cali. Dowladda ayaa ku eedeynaysa duuliyahan in uu damacsanaa in uu la baxsado mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee waddanka Jabuuti, uuna doonayay inuu u gacan geliyo waddanka Eritrea oo cadow ku ah dalka Jabuuti. Hase yeeshee duuliyahan ayaa sheegay isagu in lagu haysto fikirkiisa lagana soo qabtay waddanka Etoobiya oo uu magangelye ahaan u doontay, balse ay dowladda Etoobiya u gacan gelisay Jabuuti maadaama xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo labada dal. Xiisadahan isxigxiga iyo dhibaatooyinka ka taagan waddanka Jabuuti ayaa laga cabsi qabaa inay isku bedelaan kacdoon weyn oo lagu diidan yahay xukuumadda madaxweyne Geele, taasi oo haddii aan xal laga gaarin ugu dambayn keeni doonta in uu xukunka ka dego madaxweynaha sanadaha badan xukumayay dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xoogaga Jenaraal Khalifa Haftar iyo taageerayaashiisu ay caqabad ku yihiin nabadda waddanka Libiya. Madaxweyne Erdogan ayaa sidaasi u sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Libiya Fayis oo ay dhowaan ku kulmeen qasriga madaxtooyada Turkiga ee magaalada Ankara. Madaxweynaha Turkiga waxaa kaloo uu sheegay in ay taageerayaan dowladda sharciga ah ee Libiya oo caalamkuna uu aqoonsan yahay, islamarkaana ay damacsan yihiin inay soo afjaraan khilaafaadka siyaasadeed ee hareeyey waddanka Libiya, oo uu sheegay in uu sabab u yahay hogaamiyaha sida xoogga doonaya inuu kursiga ku qabsado ee Jenaraal Khaliifa. Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga iyo Libiya ay dib u bilaabeen sahaminta iyo soo saaridda saliidda ee bariga badweynta Mediterraneanka, halkaasi oo ay ku jiraan kumanaan fuusto oo saliidda cayriin ah ee uu hodanka ku yahay dalka Libiya. Madaxweynaha Turkigu wuxuu sheegay in dowladda Libiya ee sharciga ah ay la shaqayn doonaan kana taageeri doonaan soo gabagabaynta xasilooni darrada Libiya. Erdogan wuxuu beesha caalamka ugu baaqay inay joojiyaan saliidda ay sida sharci darrada ah uga iibsanayaan Jenaraal Khaliifa, taasi oo xadgudub ku ah qarannimada Libiya, sidoo kalena lagu gacan dhaafay dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Turkiga ayuu sheegay inuu u mahad celinayo geesiyaashiisa gudaha u galay Libiya ee sida dardarta leh ku jebiyey maleeshiyaadka Jenaraal Khaliifa oo laga qabsaday magaalada caasimada u ah wadanka Libiya ee Tripoli iyo deegaanada ku xeeran, iminkana qarka u saaran magaalada istiraatiijiga ah ee Sirta. Doorka Ruushka iyo Turkiga ee dagaalka Libiya ayaa dhowaanahanba ahaa mid sare u kacay, waxaana ciidamada labada dhinac ay kala taageerayaan mucaaradka iyo dowladda Libiya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dagaalyahano u dhashay wadanka Suuriya ay qayb weyn ka yihiin dagaalka Libiya, kuwaa oo qaarkood halkaasi lagu arkay markii Turkigu uu qayb ka noqday dagaalka halkaa ka socda. Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa iminka ka walwalsan mustaqbalkiisa iyo halka uu ku dambayn doono haddii diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee droonka loo yaqaano ee Turkiga ee duqeymaha joogtada ah ku hayay ciidankiisa iyo ciidanka dhulka ee Turkiga iyo kuwa Libiya oo isbiirsaday ay dib kaga qabsadaan deegaanada uu iminka gacanta ku hayo. Waxaana uu aaminsan yahay in haddii uusa helin gurmad deg dega oo kaga yimaada dalalka taageeraya sida Imaaraadka Carabta, Masar iyo Ruushka, si dhaqso ah lagu soo gabagabayn doono jiritaankiisa iyo awoodda uu ku leeyahay gudaha waddanka Libiya. Taliska ciidamada AMISOM ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerar ciidamadoodu ay dhowaan ku dileen dad rayada oo ku sugnaa tuulooyin hoostaga degmada Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Qoraal ka soo baxay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin dhacdadaasi, islamarkaana ay ahayd mid nasiib darro ah. Sidoo kale AMISOM ayaa tacsi u dirtay ehelada dadkii lagu dilay howlgalkaasi oo ilaa iyo saddex qof ahaa, halka lagu dhaawacay laba qof oo kale oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Dhacdada oo dhacday Isniintii oo ku beegnayd 8-da bishan aanu ku jirno waxa ay ahayd mid si weyn u gilgishay quluubta dadka deegaanka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray madaxa howlgalka AMISOM, Francisco Madeira. Saddexda qof ee geeriyooday ayaa dhammaan ahaa haween, waxaana beerahooda ugu tegay madaafiic ay rideen ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanka Janaale oo kal hore ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada ka socda howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa sheegay inay Soomaaliya u joogaan in ay soo gabagabeeyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo xasiloonida dalka, balse aysan doonayn in dadka rayidka ay waxyeeleeyaan. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay ku howlan tahay sidii wadahadal ay uga dhex bilaabi lahayd dalalka Masar iyo Etoobiya oo uu ka dhexeeyo muran salka ku haya biyo xireenka webiga Niil oo saddexdan dalba mara, sidoo kalena ay wadamadan muddo dheer ku muracsan yihiin biyo xireenkaasi. Xiisada ayaa ka dhalatay biyo xireenka ay Etoobiya ka dhisayso webiga Niil, kaasi oo Masar ay sheegtay inuu halis ku yahay islamarkaana yarayn doono biyaha dalkeeda soo gaara. Biyaha laga isticmaalo Masar ayaa in ka badan 90% ka yimaada webiga Niil, waxaana dowladda Masar ee horkacaya madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ay kol hore wacad ku martay haddii ay hoos u dhacdo dhibic ka mida biyaha webiga Niil ay tallaabo ka qaadi doonaan dowladda Etoobiya oo ay dagaal la geli doonaan. Etoobiya ayaa isku dayeysaa inay dhowaan bilowdo inay buuxiso biyo xireenka, taasi oo Masar ay aada uga digtay, balse Addis Ababa waxa ay sheegtay in aysan u joojin doonin hanjabaadaha iyo digniinaha uga imaanaya dhinaca dowladda Masar. Dowladda Suudaan oo iyaduna ka mid a dalalka aan ku qanacsanayn biyo xireenkan ayaa sheegtay in xalku uu ku jiro in miiska wadahadalka la isugu yimaado, kadib guuldarre ku timid wadahadallo hore oo uu Maraykanku qorsheynayay in saddexdan dal uu ugu qabto magaalada Washington ee caasimada wadanka Maraykanka, balse ay diiday dowladda Etoobiya. Xukuumadda Khartuum ayaa iminka sheegtay in ay dhexdhexaadin ka dhex bilaabi doonto labada dowladood ee Masar iyo Etoobiya oo ay miiska wadahadalka isugu keeni doonto, kadibna ay rajaynayso in la gaaro heshiis siyaasadeed oo mustaqbalka anfacaya saddexdan dal, laguna wada noolaanayo deris wanaag, iyada oo si siman looga wada faa'iidaysanayo biyaha webiga Niil oo dhanna uusan isku dayi karin in uu dhimo biyo xireen sharci darro aana ku sameeyo. Kol hore waxaa jirtay xiisad u dhexaysay Suudaan iyo Etoobiya, balse iminka waxay u muuqataa xiisadaasi mid qabowday, iyadoo oo dowladda Suudaan iminka u qalab qaadatay qaboojinta xiisada ka dhexaloosan dowladaha Masar iyo Etoobiya.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Dowladda Soomaaliya oo ku eedaysay Kenya in ay warar sumcadila ka gudbinayso dalka Jabuuti si ay uga guulaysato kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho kagana hadlay xaalada guud ee Soomaaliya iyo kulan ay la qaateen guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya. Muxuu salka ku hayaa khilaafka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo shirikadaha duulimaadka ee dalka Imaaraadka? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka tacsiyeeyey geeridii ku timid madaxweynihii dalka Burundiya. Dowladda Maraykanka iyo aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dalbaday shir degdega oo ay iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya oo qaadaysa tallaabo ka dhana xujayda sanadkani tegaya gudaha wadankeeda, iyo kulanka guud ee Qaramada Midoobay oo qorshuhu ahaa in lagu qabto magaalada New York ee dalka Maraykanka oo la baajiyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku eedaysay wadanka Kenya inuu warar dacaayad iyo brobaganda ka gudbinayo dalka Jabuuti oo ay ku loolamayaan kursiga wareege ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warqad ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya islamarkaana loo gudbiyey Ururka Midowda Afrika oo nuqul ka mid ay heshay Warbaahinta ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay qaadayso tallaabooyin halistooda leh oo ka dhana dowladda Jabuuti. Warqadani ayaa sidoo kale looga dalbaday Ururka Midowda Afrika inuu baaritaan ku sameeyo warar been abuura oo ay gudbisay dowladda Kenya, kuwaasoo hoos loogu dhigayo sumacadda dalka Jabuuti, laguna hagardaamaynayo dadaalka ay dowladda Jabuuti ugu jirto inay hesho kursiga wareega ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Nuqul ka mida warqadda ay dirtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, islamarkaana gaartay xafiiska Ururka Midowda Afrika, ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hayso macluumaad ku aadan qorshe ay dhaqaalo badan ku biritaartay dowladda Kenya, kaasoo lagu doonayo in dowladda Jabuuti lagu hagardaameeyo. Macluumaadkan ay iftiimisay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay malaayiin dollar ku bixinayso sidii loo baabi'in lahaa sumacadda dalka Jabuuti oo dadaal adag ugu jira in uu noqdo xubin ka mida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo kursigaasina ay kula loolamayso dowladda Kenya. Waxaana warqadaasi oo si rasmiya u gaartay xafiiska Ururka Midowda Afrika loogu sheegay inay qaadaan tallaabooyin ay baaritaan ugu samaynayaan arrimahaasi, islamarkaana ay ka hortagaan qorshayaasha xukuumadda Nairobi. Dowladda Soomaaliya waxay taageersan tahay dadaalka dowladda Jabuuti ay ku doonayso inay Kenya kaga guulaysato kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin dowladda Kenya ayaa dhankeeda dadaal dheer ugu jirto arrinkaasi, iyadoo u arkaysa in uu qiil u noqon karo qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay ku doonayso si indhalaana, islamarkaana looga doodayo maxkamadda cadliga ee ICJ. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labaduba ah hogaanka sare ee Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrimo dhowr oo ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale kulan ay la yeesheen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya ay ka digayaan dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ay sameeyaan wax muddo kororsiya. Dhinaca kale, madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu si kulul uga hadlay ciidamo aan ka tirsanayn howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo ka socda dalalka dariska la'a Soomaaliya, islamarkaana jooga gudaha dalka, isagoona si gaara u soo qaatay ciidanka dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayuu ugu baaqay inuu faraha kala baxo arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ciidanka dowladda Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee jooga gudaha Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay dembiye kala duwan ka geysteen dalka. Shariif waxa uu ku baaqay in si degdega ciidamadaasi ay uga baxaan dalka Soomaaliya, islamarkaana lala xisaabtami doono dhibaatooyinka ay geysteen intii ay joogeen. Waxaan la soconnaa ciidamo aan ka tirsanayn AMISOM oo ay leeyihiin dalalka dariska ahi, islamarkaana kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya, iyadoo ay intaasi ay dheer tahay dembiye ay ka gelayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu tilmaamay in Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya ay dalbanayaan in ciidamadaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan dalka uga baxaan. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sidoo kale sheegay in xisbiyada qaran ee dalka ay ka walwalsan yihiin qaabka ay dowladdu u wajahayso arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan aan mas-uuliyiinta dalka laga haynin mowqif cad oo ku aadan qaabka ay u dhacayaan doorashooyinku, laakiin oo kaliya ay dowladdu sheegtay inay dhacayso doorasho xor iyo xalaala, laakiin aan waqtigeeda la cayimin. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday Sheekh Shariif arrinta ku saabsan wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu ku baaqay in dhammaanba dalalka shisheeye ay faraha kala baxaan qadiyadda ku aadan Somaliland, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wada dhashay oo iyagu wada heshiin karaa. Mar uu ka hadlayay arrinta Somaliland waxa uu hadalkiisa ku yidhi: "Aniga ayaa reer waqooyi ah, waanan isnaqaanaa oo Soomaali ayaanu isla nahay." Waxa uu sidoo kale sheegay inuu xiriir wanaagsani kala dhexeeyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu xusay in maadaama dowladda Itoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed aysan dhex oolin kalsooni fiican inuu faraha ka laabto ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrinta ku aadan qadiyadda wadahadalka ee dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne Sheekh Shariif oo ah gudoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran ee Waxa uu ka warbixiyey kulamo ay la qaateen guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu uga mahad celiyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka dalka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, dadaalada ugu jiro in uu dib u heshiisiin guud qabto, islamarkaana la wada hadalsiiyo mas-uuliyiinta dowladda iyo xisbiyada siyaasadda. Waxaana uu sheegay in kulamadii ay la qaateen saacadihii lasoo dhaafay guddoonka baarlamanka ee Soomaaliya inay ahaayeen kuwa miro dhalay, islamarkaana wax wanaagsan la isku afgartay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhankiisa hadal ka qaatay ayaa ku dheeraaday arrimaha doorashooyinka, waxaana uu walwal ka muujiyey qaabka ay dowladdu u wajahayso wakhtiga doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya ku dhaliilay in wakhtigani la joogo oo muddoxileedkoodu uu gabagaba yahay aan laga haynin ilaa iyo haatan qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka dalka Soomaaliya, waxaana uu taasi ku tilmaamay nasiib darro weyn oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku dhaqaaqeen mas-uuliyiinta talada hayse ee dalka Soomaaliya. Waxaana uu ku baaqay inay si degdega saamilayda siyaasadeed ee dalka ula soo wadaagaan qaabka doorasho ee dalka ka qabsoomaysa iyo wakhtiga la qabanayo doorashada. Waxaana dhankiisa uu ka digay in mas-uuliyiinta dalku ay samaystaan wax muddo kororsiya. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shirkadaha duulimaadka ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa weli halkiisi taagan, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay isku dayayaan in madaxweyne Biixi lagu qanciyo in dib loo fasaxo duulimaadkii ay magaalada Hargeysa ku imaan jireen diyaaradahaasi laga leeyahay wadanka Imaaraadka. Shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia oo laga leeyahay dalka Imaaraadka, islamarkaana muddo kooban ka shaqaynayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, ayaa bishii Maaj ee sanadkani u hogaansamay amarkii dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona la xasuusto in isla bishaasi 19-keedii hawada Soomaaliya laga celiyey diyaaradda Fly Dubai oo siday rakaab kuna soo wajahnayd garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Diyaaradaha labadaasi shirkadood ayaa tiro dhowr mara isku dayay inay dib u bilaabaan shaqadii ay ka hayeen Somaliland, balse xukuumadda madaxweyne Biixi oo ka carootay amarkii ay u hogaansameen ee dowladda Soomaaliya bixisay ayaa ka hor istaagtay inay dib uga bilaabaan duulimaadyadoodii garoonka Cigaal ee Hargeysa. Boqolaal qof oo ka yimid wadamada galbeedka ayaa Hargeysa ugu xaniman diyaarad la'aan, iyadoo dunida oo dhan ay dib iskugu furmayso toddobaadyadani. Waxaana garoonka Hargeysa aan laga xirin marka laga reebo duulimaadyada ka yimaada magaalada Muqdisho. Badi dadka ku xayiran magaalada Hargeysa waxaa keenay diyaaradaha Fly Dubai oo la shaqaynayay diyaaradaha shirikadda Emirates, mana jirto diyaarad kale oo Dubai ku soo celisa si ay halkaasi ugu sii raacaan diyaaradda Emirates oo markii hore keentay Dubai. Dadkani badankooda waxaa ka go'ay saadkii ay siteen, maadaama uu ku talagalkoodu ahaa in muddo kooban ay dalka joogaan, balse haatan dhinacna waa ay u bixi laayihiin, waxaana qaarkood lagu leeyahay kirada goobaha ay ka joogaan magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweyne Biixi uu dhowaan ku gacan sayray dalab uga yimid gudoomiyaha golaha guurtida, kaasi oo ku aadanaa in dib loo fasaxo duulimaadka ay shirkadahaasi ku imaan jireen magaalada Hargeysa. Laakiin madaxweyne Biixi oo si weyn uga carooday in shirkadahaasi ay u hogaansameen amarkii ka soo baxay wasaaradda duulimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay kala laabteen shirkadahaasi sharcigii ay ku imaan jireen Somaliland, islamarkaana aysan dib duulimaadya uga samayn doonin. Waxaana qaar ka mid a mas-uuliyiinta ay ka digayaan in go'aanka madaxweyne Biixi uu keeni karo burbur dhaqaale oo soo gaara Somaliland, iyo sidoo kale inuu xumaado cilaaqaadka ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tacsi u diray shacabka iyo dowladda dalka Burundi oo uu ka geeriyooday hogaamiyahoodii Pierre Nkurunziza. Warqad ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ayaa tacsi loogu diray dalka Burundi, iyadoo lagu sheegay inay la murugoonayaan shacabka dalkaasi oo waayay madaxweyne Pierre Nkurunziza oo si lama filaana ugu dhintay dalkaasi kadib markii uu wadnuhu istaagay. Bayaan ay soo saartay dowladda dalka Burundi ayaa lagu sheegay inuu geeriyooday madaxweyne Nkurunziza kadib markii si lama filaana uu wadnihiisu u joojiyey dhaqdhaqaaqa. Madaxweyne Nkurunziza.
Nkurunziza ayaa ku dhintay isbital ku yaala magaalada dhacda bariga wadankaasi ee Karuziya, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay madaxtooyada wadankaasi. Madaxweyne Nkurunziza waxa uu ahaa 55 sana jira, isagoo dhashay 18-ka bishii Disembar ee sanadkii 1964-tii, wuxuuna ahaa shakhsi yaraantii siba si weyn uga soo dhex muuqday siyaasadda wadankaasi Burundi. Waxaana xasuusaha laga reebay ka mid ahaa inuu aaminsanaa in Ilaahay u dooray xukunka dalkaasi dhaca bariga qaaradda Afrika, ka gadaal markii uu qabtay xukunka dalkaasi 2005-tii, islamarkaana ay baarlamanku u codeeyeen. Sanadii 2015-tii waxaa muran uu ka dhashay kadib markii xisbigiisa uu u magacaabay markii saddexaad xafiiska. Taageerayaasha iyo dadka kasoo horjeeda Nkurunziza ayaa isku raaci waayey inuu mar kale usoo tartamo talada wadankaasi, waxaana intaasi kadib dalka ka bilowday dibadbaxyo xoogan oo socday muddo ku siman 2 bilood, iyadoo kumanaan qof ay ku naf waayeen rabshadaha looga soo horjeeday xukunkiisa. 13-kii bishii May 2015-tii iskuday afgembi oo ka dhana Nkurunziza ayaa ka dhacay wadankaasi isagoo dalka ka maqan, waxaana afgembigaasi ku dhawaaqay ninkii lagu magacaabayay Niyombare oo sheegay inuu xukunka ka tuuray Nkurunziza, laakiin kuwa daacadda u ah madaxweyne Pierre Nkurunziza ayaa ka hor yimid sheegashadaasi, iyagoo iska caabin xoogan ku sameeyey kuwii doonayay inay talada dalkaasi ka faramaroojiyaan. Xoogagii daacadda u ahaa madaxweyne Nkurunziza ayaana u muuqday mar qura inay la wareegeen talada dalka, islamarkaana ay xukunka dib u soo celiyeen. 15-kii bishii May saxaafadda madaxa bannaan intooda badan waa la xiray, waxaana sidoo kale dalka iskaga baxsaday kumanaan ka mida dadkii taageerayay afgembiga. Waxaana madaxweyne Pierre Nkurunziza uu ahaa shakhsi si weyn caan uga ah siyaasadda dalkaasi, waxaana inta badan diblomaasiyiinta dalkaasi ay aaminsanaayeen in dowladda Faransiisku ay ku haysay kursiga wadankaasi Burundi. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa laga yaabaa inay si weyn tirada dadka sanadkan imaanaya xajka si looga hortago safmarka COVID-19 inuu kusii faafo gudaha dalkaasi, maadaama malaayiin qof ay booqanayaan dalkaasi. Qiyaastii 2.5 milyan oo qof ayaa sanad kasta taga magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina si ay usoo gutaan xajka, waxaana dowladda Sacuudiga sanad waliba kasoo gala dakhli gaaraya 12 bilyan oo doolara. Sacuudi Carabiya ayaa bishii Maaj weydiisatay muslimiinta inay hakiyaan qorshayaashooda xajka, waxaana sidoo kale bilaa amar la hakiyey cumradii halkaasi ka socotay. Ila ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa warbaahinta u sheegay in mas-uuliyiintu ay ka fakarayaan in sanadkani la ogolaado kaliya tira matalaada, iyadoo lasoo rogi doono tallaabooyin adag oo ay ka mid yihiin inaan la ogolaan doonin in dadka da'da loo soo dhigo dalka Sacuudiga. Mas-uuliyiinta ayaa rumaysan in iyada oo la raacayo hanaan aad u adag la ogolaan karo kaliya 20% dadkii horay u imaan jiray dalka Sacuudiga, sida ay tabisay wakaalada wararka ee Reuters. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa ku andacoonaya in gebi ahaanba la baajiyo xadka sanadkani, iyadoo ay jiraan qaar kale oo ka mid a amiirada dalkaasi oo doonaya in arrinta wax laga bedelo, laakiin aan la joojin acmaasha xajka oo dhan sanadkani. Safaaradda dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday Villa Soomaaliya inay qabanqaabiso kulan dhex mara madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada. Qoraal kooban oo ay soo gudbisay safaaradda Maraykanka ee gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si degdega loogu baahan yahay wada shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loogu dhaqaaqo ajandaha doorashooyinka. Safaaradda Maraykanka waxay ku baaqaysaa Villa Soomaaliya in ay isku keento dhammaan madaxda dowlad goboleedyada si waafaqsan dastuurka Soomaaliya. Wadahadalka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ayaa looga baahan yahay si loo xaliyo khilaafyada siyaasadeed ee ka jira dalka, ayaa lagu yiri qoraalkaasi Maraykanka. Qoraalkani safaaradda Maraykanka waxa uu ku soo aaday xilli dhanka kale guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay kulan aan caadi ahayn ku yeesheen magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, islamarkaana ay kaga hadleen arrimahaasi. Kulanka ayaa ahaa kulanka koobaad ee fadhiga toddobaad ee guddiga joogtada, waxaana kulanka looga hadlay ajanda ku saabsan wadahadalka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Gudoomiyaha.
Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulanka kadib soo saaray war-saxaafadeed ka soo baxay shirkii guddiga joogtada ah ee aqalka sare. Golaha ayaa sheegay inuu kaalin dastuuriya ku leeyahay isku keenidda madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si looga arrinsado loogana heshiiyo hanaan lagu meel marinayo xaaladda doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in hogaamiyaasha adduunka aysan u imaan doonin magaalada New York shirkoodii sanadlaha ahaa dhammaadka dabayaaqada bisha Sebtembar, markii ugu horeysay taariikhda 75-ta sane ee Qaramada Midoobay ay jirtay. Tijaani Moxamed Bande ayaa ku sheegay shir jaraa'id uu qabtay qaabka hogaamiyaasha caalamka ee 193 wadan ay u jeedin doonaan khudbadihii ay ka jeedin jireen magaalada New York ee dalka Maraykanka. Hogaamiyaasha caalamka ma imaan karaan magaalada New York, maxaa yeelay shaqadooda uma imaan karaan shaqsi ahaan. Madaxweynuhu keligii safri maayo, hogaamiyaashu keligood safri maayaan. Sidoo kalena suurtagal ma ahan in wuhuud ballaaran la geeyo magaalada New York inta lagu guda jiro safmarka COVID-19, ayuu yidhi madaxweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay. Golahan ayaa isku keeni jiray kumanaan mas-uuliyiin dowladeeda, diblomaasiyiin iyo wakiilo kale oo ka kala socday dalalka xubnaha ka ah golaha guud ee Qaramada Midoobay.
Mucaaradka Soomaaliya oo ka cabsi qaba ciidamo ay dowladda federaalku u diyaarisay inay sugaan amniga doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo joojiyey dibadbax lagu taageeri lahaa dowladda Soomaaliya oo ka dhici lahaa Beledweyne, taageerayna baaqii guddoomiyaha aqalka sare ee wadahadalada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Muuse Biixi Cabdi oo kulan deg dega isugu yeeray xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Qareenka duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo sheegay in dowladda Jabuuti ay ku qasabtay inuu ka been sheego xaaladiisa caafimaad. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shaaca ka qaaday in xoogaga Jenaraal Khaliifa Haftar iyo taageerayaashiisu ay caqabad ku yihiin nabadda Libiya. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo qirtay in dad rayada ay ku dileen duleedka degmada Janaale. Iyo dowladda Suudaan oo bilowday dadaalla ay ku dhexdhexaadinaysa dowladaha Masar iyo Etoobiya xilli ay taagan tahay xiisad saddex geesooda oo u dhaxaysa dalalkaasi kuna saabsan biyo-xireenka webiga Niil. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ayaa ka cabsi qaba ciidamo gaara oo dowladda federaalku ay u diyaarisay in ay sugaan amniga doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadkan ilaa horaanta sanadka soo socda ee 2021. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa beryihii dambe muujinayay walwal iyo cabsi weyn oo ay ka qabaan qaabka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya, waxaana xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya kasoo xiganay in baqdintoodu ay timid kadib markii ay heleen xog ku aadan in dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya ciidamo lagu soo tababaray wadanka Eritrea iyo kuwo tababar kusoo qaatay gudaha wadanka Qatar. Ciidankaasi oo ay aaminsan yihiin hogaamiyaasha mucaaradku in dowladdu ay ugu tala gashay inay ku afduubato natiijada doorashada soo socota. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan kuwa ku midaysan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo kala gedisan oo ay la yeesheen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si cad ugu sheegay inaysan marnaba yeeli doonin in ciidamo gaara oo dowladdu ay diyaarsatay ay sugaan amniga doorashooyinka, kuwa oo laga leeyahay ujeedo gaara. Waxaa kale oo ay sheegeen hogaamiyaasha mucaaradka in amniga doorashooyinka loo baahan yahay in ay si wadajir ah u sugaan ciidamadii hore ee Soomaaliya loo soo tababaray iyo ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo shaqadooda ay ka mid tahay in ay xaqiijiyaan amniga doorashooyinka dalka inta ay socoto. Waxaa kaloo mucaaradka Soomaaliya ay aaminsan yihiin in dowladaha Qatar, Eritreya iyo Etoobiya ay dowladda federaalka ku garab siinayaan sidii ay mar kale talada dalka dib ugu soo laabo lahayd, iyada oo loo marayo waddo kaste, sida in la keeno ciidamo lagu cabsigelinayo hogaamiyaasha mucaaradka oo ay sheegeen xitaa in dowladdu ay iyaga weerar kusoo tahay marka ay doorashadu soo dhowaato, si ay u qalqalgeliso uguna qasabto in ay tartanka doorashada isaga haraan. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaase u ballan qaaday hogaamiyaasha mucaaradka dalka in ay ku wargelin doonaan dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinkaba in amniga doorashooyinka waddanka ay sugaan ciidamo lagu wada qanacsan yahay oo aan hal Dhan u janjeerin. Walwalka mucaaradka ee beryihii dambe sii kordhayay ayaa cirka isku sii shareeray tan iyo markii ay soo baxday hamiga madaxda dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ah in talada dalka ay 4 sano oo cusub dib ugu soo laabtaan, taasi oo ay mucaaradku u arkaan mid aan la aqbali karin. Hogaamiyaasha mucaaradku waxa ay aaminsan yihiin in dowladda iminka jirta muddadii ay talada waddanka haysay ay ku fashilantay waxyaabihii ay ballan qaaday, inkastoo madaxda dowladdu ay iyagu qireen in dowladdu ay gaadhay guulo la taaban karo muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd ee ay waddanka xukumaysay. Doorashada soo socota ee Soomaaliya ka bilaaban doonta dabayaaqada sanadkan aanu ku jirno ee 2020, taa oo gaari doonta ilaa horaanta sanadka dambe ee 2021, ayaa ah mid ka saameyn badan doorashooyinkii hore marka loo eego isbahaysiga mucaaradka iyo isxulufaysiga madaxda dowladda, waxaana tartanku uu u muuqdaa mid saameyn weyn ku yeelan doona dalka oo dhan. Sidoo kale waxa uu tartankan laba garab u kala qaybiyey madaxda dowlad goboleedyada oo qaarkood la safan dowladda, halka kuwo kalena ay mucaaradka dhankiisa u janjeeraan, iyaga oo doonaya in meesha laga saaro dowladda haatan jirta oo la keeno dowlad ay ku qanacsan yihiin, maadaama maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay aaminsan yihiin in dowladda uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay cunaqabatayn kusoo rogtay muddadii ay jirtay, taa beddelkeedana ay iminka diyaar u yihiin sidii ay u hor istaagi lahaayeen in xukunka uu dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana ku qornaa luuqadaha af Soomaaliga iyo Ingiliishka, ayaa looga hadlay baaqii ka soo yeeray golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa Hirshabelle waxa ay ku sheegtay inay ku soo dhaweynayso shirka uu ku baaqay guddoonka aqalka sare si looga arrinsado xaalada dalka iyo doorashooyinka soo aadan. Waare ayaa sidoo kale shaaciyey in Hirshabelle ay diyaar u tahay ka qaybgalka shirkaasi, islamarkaana ay doonayso in ay shirka ku tagto si shuruud la-aana si xal loogu helo madmadowga iyo xiisada muddada dheer ka dhex taagnayd madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhinacyada isku haya arrimaha doorashada inay u turaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed si looga baaqsado xasilooni darro siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhacda, taa oo uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle in ay kalifi karto in Soomaaliya ay dib ugu laabato halkii laga keenay sanado ka hor. Warka kasoo baxay Hirshabelle waxa uu imaanayaa iyada oo maamulada qaar ay shuruud adag ku xireen ka qaybgalka shirkaasi. Puntland ayaa sheegtay in shirkaasi ay doonayso in lagu qabto magaalada Garowe, maadaama halka ay horey u taallay gogol uu fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, halka Jubbalandna ay sheegtay inay ka walwalsan tahay qaabka uu u dhacayo shirkaasi iyo halka lagu qabanayaba. Dhinaca kale, wararka aanu ka helayno deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ishortaagay banaanbax lagu taageeri lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan go-aanadii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Farmaajo uu ka hor sheegay fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Waare ayaa amar ku bixiyey in dibadbaxaasi aan lagu qaban karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo laga qabanqaabinayay, waxaana tani ay dhalisay shaki iyo madmadow cusub oo ah inuu khilaaf u dhexeeyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Khilaafka ayaa la aaminsan yahay inuu salka ku hayo halganka doorashada deegaanada Hirshabelle oo dowladdu ay doonayso in ay geyso mas-uul cusub oo bedelaya Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, halka Madaxweyne Waare uu doonayo inuu isagu dib usoo laabto, balse aanu wax garaba ka helayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isqabqabsiga u dhexeeya madaxda dowladda iyo qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa noqonaya mid weji kala yeesha haddii uu ku biiro hogaamiyaasha mucaaradka ku ah dowladda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Jubbaland iyo Puntland ayaa iminka dowladda ku kacsan, halka horey ay ula safnaayeen Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, balse Madaxweyne Waare ayaan iminka jeclaysan tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda Soomaaliya iyo sida ay u wajahayso deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowladda Soomaaliya ayaa iminka diyaarinaysa qorshe ay ciidamada gaarka ee Haramcad ugu daabulayso magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle si ay uga qayb qaataan xasilinta magaaladaasi xilliga ay doorashadu dhacayso. Waxaa kale oo dowladdu ay wadaa qorshe wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya loogu gacangelinayo guud ahaan hanaanka doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa arrinkaa diidan, waxa uuna iminka bilaabay inuu qaado tallaabooyin ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ee uu ku baaqay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay in madaxda dowladda federaalku aanay ku qanacsanayn, maadaama ay iyagu doonayaan.
In dowlad goboleedyada ay si toosa u wajahaan oo ay ka dhaadhiciyaan aragtidooda, balse guddiga aqalka sare ee loo xil saaray dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa dhinacyadan si siman u wajihi doona, taasi oo keenaysa in waxyaabo badan oo aysan labada dhinacba ku qanacsanayn ay soo baxaan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu fadhi isugu yeeray xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xildhibaanada fadhigan uu isugu yeeray waxa uu dhici doonaa toddobaadka soo socda, si waajibaadkooda dastuuriga ah ay uga gutaan.